Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Somaliland oo iyaduna ay karkarayso, iyadoo madaxweyne Ciro uu safar dalka Qatar uu ku maqan yahay, ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena intaan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Siyaasiga Maxamuud Xaashi oo dadka reer Somaliland ay aada u garanayaan, rajaynayana inuu yahay jaangooyayaasha doorashada ee Somaliland. State walba waxaa jira qowmiyad ama qabiil ama urur ama xisbi jaangooya doorashada. Tusaale, marka aan joogno United States of America, Maraykanka markaan joogno, doorashada marka labada xisbi ee waaweyn kursiga ay ku tartamaan, Jamhuuriga iyo Republicanka, macnihii waxaa jaangooya, sidaan ognahay, ma arkayse, gobollada qaar ka mid a ayaa jaangooya, iyaga ayaa, ma arkayse, macnihii loo wakiishaa codadkooda ama loo kala ordaa. Soomaaliyada dhow haddaan usoo noqonno, doorashada waxaa jaangooya oo meel kaga soo hadha, macnihii 77da ka soo gala stateka Maryland ama Digil aw Mirifle ayaa jaangooye ah. Iyagu madaxtinimo Soomaaliya uma tartamaan, balse laakiin waa lagu tartamaa codadkooda. Ama Hawiye ama Daarood baa madaxweyne noqda. Tartanka markii lagu tartamana oo Hawiye ama Daarood midkood codadkooda uu madaxweyne ku noqdo, cidda ugu horeysa ee lagu dhibaateeyo codadkooda calanka dowladnimadana iyagaa u badan. Laakiin Somaliland haddaan u noqonno, Somaliland doorashadeeda waxaa jaangooya oo Somaliland qaab qabiiliya waaye. Isaaqa inta badan kursiga qabsada, Samaroon ama Gadabiirsaha dee Daahir Rayaale Kaahin ayaa mar qabsaday, isaguna doorasho kuma gelin, madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Markii Cigaal uu geeriyooday, Allah u naxariistee, automatically madaxweyne ku-xigeenka ayaa xilka la wareegaya. Sidaasuu kula wareegay, si la mid ah madaxweynaha Tanzania oo kale. Gabadhan Saamiya laleeyahay, ma arkayse, waxay madaxweyne ku noqotay kadib markii Magufuli, madaxweynihii dalka Tanzania ay aadka u jeclaayeen dadkaasi, uu geeriyooday. Iyadaa madaxweyne ku-xigeen ahayd. Dastuurka wuxuu siinayaa madaxweyne ku-xigeenka automatically inuu madaxweynaha noqonayo haddii, ma arkayse, uu geeriyoodo madaxweynaha. Soomaaliya ba sidaasi, inkastoo, ma arkayse, aan ka duwannahay. Soomaaliya nidaam parliamentary wey. Haddii madaxweynaha uu geeriyoodo, guddoomiyaha baarlamanka madaxweyne ku-xigeen ma nihin, ma lihin. Laakiin hadday rabaan inay sameeyaan nidaamkaasi, guddoomiyaha baarlamanka ayaa noqonaya kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha kumeel gaarka ah. 60 ama 90 ayuu dastuurka siinayaa casho ama 6 bilood intay tahayba in uu ku diyaariyo doorasho. Doorashadaasi isagu uma tartami karo, waayo isaga hadduu u tartamaayo guddoomiyaha markaasi waa in iska casilaa xilka. Marka madaxweyneyaashii u tartami lahaa ama musharaxiintii madaxweynaha u tartami lahaa ayuu tartan siinayaa baarlamankiisa, guddiga doorashadu diyaarin, maadaama parliamentary aan nahay, madaxweynaha saasuu ku imaan. Marka Somaliland, ma arkaysa, iyaduna waxaa jaangooya inta badan Habar Awal hadday madaxweyne noqonayso ama Garxajis Habar Awal markay ku dagaalamayaan kursiga. Garxajis waxaa weeye waa Habar Yunis iyo Ciidagalo waay. Ma arkayse, Habar Awalna waxaa weeye Sacad Muuse iyo Ciise Muuse markay ku tartamayaan oo kale. Jaangooyaha doorashada Somaliland waa Habar Jeclo waay. Habar Jeclo waxay dhahaan ciddii ay la jirsato ayaa madaxweynaha Somaliland inta badan ku guulaysanaysa, macnihii ciddaasi ayaa hogaaminaysa 5ta sano stateka Somaliland. Marka Maxamuud Xaashi markii hore waxa uu kasoo horjeestay, markii cambaynka lagu jiray nidaamkii Muuse Biixi ayuu kasoo horjeestay. Habar Jecle inuu yahay waan rumaysanahay, weliba barigaas inuu kasoo jeedo, goboladan Sanaag iyo.
Ma arkayse macnihii inuu kasoo jeedo iyo Togdheer iyo, I think, Habar Jeclana way degan tahay dhulkaas iyaduna, inkastoo Habar Yoonis iyaduna barigaasi ay u badan tahay, Xiis iyo Maydh iyo dhulkaasi macnihii ay ku badan tahay, laakiin Gar Adag iyo dhulkan markaad joogtid macnihi Habar Jecle in laga hela ayaan u malaynaya. Ceel Afweyn iyo meeshaan laleeyahay Ceeri Gaabo inay joogaan waan rajaynayaa. Marka waa adigu jufada uu kasoo jeedo Boqor Buurmadow, Habar Jecle inuu yahay baan aaminsanahay, boqorka Geeska Afrika ama ma arkayse boqorka Soomaaliya, qofba siduu u yaqaan, Ilaahay baa boqora. Maxamuud Xaashi marka idaacaddu isi soo taagay isagoo ma arkayse Muuse dagaal siyaasadeed la gelay, uu ka hor yimaaday Ciro inuu taageeray baan rajaynayaa Waddani. Hadda wuxuu iska soo jaray uu leeyahay wixii Muuse Bixi aan ka diidnay Cabdiraxmaan Ciro kama yeelayno. Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro waa isu kaaya mid. Wuxuu leeyahay ma arkayse macnihii qof ku khiyaanay mar, ma arkayse mar idage Allah idagay, mar labaad idage anaa isdagay. Ilaahay wax ma daga, laakiin oraahda Soomaaliyeed ama mahmaada Soomaaliyeed ayaa sidaas ah. Marka maxay ka dhigan tahay Maxamuud Xaashi oo Ciro ka hor yimaaday, iyadoo dadkii u halgamayay xisbigan Waddani sida ma arkayse Liibaan Alcadaala wiilay dhahan oo samafalo ah oo in badan macnihii la rumaysan yahay baraha bulshada dadka wax ka dhisay Ciro inuu yahay, Waddani kursigan saaray inuu yahay, ama qabiilnimaha ugu doodo ama ururnimaha ugu doodo ama sinaan ha raadiyo, macnihii inuu yahay macnihii Somaliland intuu tegay baa lagu soo bahdelay, xataa waa lagu soo jir dilay. Waxaan macnihii qof bani aadan ah aanu qaadan karin baa lagu sameeyey, waa lasoo garaacay isagoo tabcaana. Waa kan uu kusoo noqday dalka Ingiriiska sida la wada arkayay. Ee Cirana meeshii uu abaalmarin ka sugaayay de ma arkayse macnihii garaacid uu ugu bedelay, indhaha uu ka daawaday. Marka ma arkayse Maxamuud Xaashi hadalka hadda uu leeyahay Muuse iyo Ciro waa isku kaaya mid, waxaa dadka ay ku fasirayaan siyaasadda yaqaana in madaxweynaha soo socda Habar Jeclo campaignkii already haddaba ay bilowday, iyagu markaan ay doonayaan mar haddii Habar Awal madaxweynihii noqotay, Garxajisna ma arkayse macnihii weligood madaxweyne ma noqon la yidhi Cabdiraxmaan Tuur marka laga yimaado oo markaasi la isku dagaalay, iyaguna madaxweynimadii ay soo taabteen. Markaan Habar Jeclo inaysan qof u shaqaynin, qofna aysan soo saarin, balse laakiin inay iyadu is soo saarto. Marka Maxamuud Xaashi ma arkayse hadalkiisi ayaanu dhuuxi doonaa insha Allahu tacaala. Maxamuud, soo dhow.
Kubad nadiifa oo baas leh oo xikmad leh oo miisaaman oo raggu waxay wadaagaan iyo waxaanay wadaagin iyo waxay isku hayaan iyo waxaanay isku hayn bay kala gareen. Marka waxa weeye siyaasaddu waa daacadnimo. Waxa weeye waa inuu qofku ku xisaabtamaa xilkan in Ilaahay kala xisaabtamayo, ummadduna la xisaabtamayso. Waxa weyn ta Ilaahay maalinta inahaa la nadaama wa inahaa la xasra buu rasuulku yidhi. Xilku waa murugo iyo dhibaato maalinta qiyaame. Wixii ummaddu kaa ay arki weydo, ummadda wax walba ma aragto. Yaclamu khaayinata lacyuni wamaa tukfi suduur, Ilaahay wuu arkaya. Marka qofku waa inuu leeyahay aragti ah inuu Rabbi aaminsan yahay, inuu xisaabta aaminsan yahay. Siyaasadda iyo xilku noocu doonaha noqdo, ilaa askariga traafiga goob taagan, ilaa askariga inanka OB-ga jooga, ilaa madaxweynaha, xilka ama jannaa lagu gala ama naar, waa labadaa mid uun. Waxaana sabab u noqdo qofka uun. Marka dee waxa weeye siyaasadda waad ka dhigi kartaa khiyaano iyo dirty game, waanaad ka dhigi kartaa, aday kugu xidhantahay. Marka anigu waxaan ka mid ahay kuwa siyaasadda ugu jira inaan raalli ahaansho Ilaahayna ku gaadho, ummaddana wax ugu taro. De waan iska fadhiisan lahaa haddaanan hamigaa xambaarsanayn, dee tusbaxaygaan iska qaadan lahaayoo cumriga inta iga hadhay, Cabdijaliilow, dee waan iska fadhiisan lahaaye. Wax i wadaha siyaasi, ninka siyaasiga ah waa inuu hogaamiyaha saxda ahi wuxuu leeyahay, waa inuu leeyahay han iyo hami. Hanku waa ambition, hamiguna waa vision. Haddaad han qura leedahay, kursigaa fuul ah, ma guulaysan kartid berito. Laakiin markaad hami iyo han wadaa ku wada ay wada agaan, waxbaad qaban kartaa.
Gudoomiye, waxaan soo aragnay Maxamuud Xanshi oo muxaafid ah oo Siilaanyo wax kasoo dhisay, Muuse wax ka dhisay, Maxamuud Xanshi oo mucaarad ah oo haddana Muuse ku dhegan waanu aragnay, iyo siyaasiyiin badanba. Labadaas kaarba waad ciyaartay, labadaas siyaasadba waad usoo taagnayd. Bal marka aad eegta muxaafid iyo mucaarad, markee bay siyaasaddu xiise ku leedahay adiga Maxamuud ahaan?
Runtii Waxaan is leeyahay labaduba waa laba marxaladoodu aad u muhiima, mid waliba saamayn gaara bay leedahay. Mid dee mucaarad baa tahayoo sidii aad isbeddello u samayn lahayd baad ka fikeraysaa ama aad meesha u gaari lahayd. Marka dee waxay kaaga baahan tahay hal abuur, hilaadin, howlkarnimo, hami, hufnaan, waxyaalahaasoo dhan bay dee kaaga baahan tahay. Marxaladda qofku uu dee xilka haye ee muxaafidka yahayna, iyadana mas-uuliyad weyn baa ku saaran oo xilkii ummaddaa ku saaran oo maca kuwa mucaaradka ah. Marka ninka mucaaradkaa tahay dee waxa weeyaan xil ummadeed kuma saara, laakiin adaa xilka isa saaraya. Markan kalena xilkii ummaddaa ku saaran, kaa soo horjeeda labada gaari baa adaa wadaya. Ya the good driver is who drives both two cars. So lama odhan jirin dareewalka fiicani waa ka labada gaariba wada, kaaga iyo ka ka soo horeeya. Hadduu isagu kugu duwan adigu ka baydha ama ka joogsada. Marka labada gaari baa adaa wadaya ummadda. Waxa mucaaradka iyo muxaafidka mas-uul baad u tahay, waxa weeye mas-uuliyad ballaadhan ayaa dee muxuu ahaayey aad ka fikeraysa. Markan kale dee waxaad tahay qof aan xilkii ummadda hayn, laakiin markaa labaduba waxay leeyihiin saamaynta weyn bay leeyihiin iyo xamaasad gaara bay mid waliba leedahay. Marka dee inta badan maadaamaan mucaarad ahaa, maadaama aan inta badan mucaarad ahaa, dee waxaan isleeyahay malaa taa mucaaradnimadan aad u sii jilis bartay, waayo dee waqti yar baan ahaa ya harqudaar ku jiray, inta badna bacadkaan joogay. Marka iminkana tiibaan ku jiraayo waan iskala cadacadaysanayna ya.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Xaashi. Sidaad aragteen, waxa uu u muuqdaa in uu doonayo madaxweynaha Somaliland inuu u dhaqaaqo Muuse iyo Ciro. Yacni Muuse waxaanu ka diidnay, Ciro kama yeelayno, cadaalad darro ayuu bilaabay buu leeyahay, sidii Muuse oo kale. Marka luuqadda uu ku hadlaayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna waa uu soo qaatay axaadiiskiisii. Waxa uu leeyahay qofka mas-uul markuu noqdo, mucaarad iyo muxaafid mas-uulu u yahay, mas-uuliyaddana ama waa lagu janno tagaa mise waa lagu naar tagaa, way culus tahay. Marka mas-uuliyadda sideedaba qof yaqaanaa kuma degdego ogaalkeenna, ma arkayse macnihii qofka caqliga u saaxiibka, gaar ahaan waqtigan lagu jiro fitanka. Balse laakiin marka la qiimeeyo Maxamuud Xaashi oo jaangooyayaasha doorashada Somaliland ka soo jeeda, waxaa ma arkayse macnihii la qiyaasi karaa hadda inuu madaxtinimada soo socota haddii Ilaahay ina gaarsiiyo Ciro ma arkayse uu rabo booska inuu ka bedelo, oo kambaynkiisii haddaba already uu sii bilaabay. Ma ku guuleysan karaa mise kuma guuleysan kara ma garanayo, laakiin hadalladiisi waxaa laga fahmi karaa Ciro inuu khayaano bilaabay, Ciro in cadaalad darro uu bilaabay, Ciro in ma arkayse macnihii sidii Muuse Biixi looga cabanayay khiyaanada iyo radidiilada iyo ma arkayse tuugnimada maamulka inuu ku samaynayo oo shacabka uu siraayo. Sidaasi ayaa laga dhadhansan karaa luuqadda siyaasadeed ee Maxamuud Xaashi, siyaasigaasi kasoo jeeda Somaliland. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa ma arkaysa sida ay u karkarayso Somaliland. Ciro isaguna shacabka wuxuu ku seexinayaa aqoonsi baan soo wadaa, laakiin cagsiga waxaa weeye in uu dhiso siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya xukunka Xasan Sheekh Maxamuud kula tartami doonta teendhadii ayuu ku dadaalayaa ogaalkeenna, iyo ururadan koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaya in Daacish uu kala dagaalamo Somaliland inay usoo guuraan saldhigyo ay ka samaystaan, culimada lugaysana inuu xoojiyo, oo haatan aad moodid in ma arkayse Moqokoriya aaggaasi ay hareereeyeen oo ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ka baxeen intooda badan xalay toole iyo shalay, bakhaaradii la bililiqaystay, hubka iyo raashiinka dusuuntii la bililiqaystay sidaan idinla wadaagnay. Dowladdii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayana uu ku leeyahay ciidamada jooga bartiiniya, laakiin haddana saasay tahay hubkii lagala baxay, rasaastii lagala baxay oo raashiinkii lagala baxay oo bililiqa ay ka dhacday. Tii ku dhacday Aadan Yabaal ciidamada in lagu laayo ayay qubaradu ka digeen taasi inay kusoo socoto, taasaana keentay in ciidanka badankood ay ka baxaan xaleyna Moqokori. Macnihi waxaa ku haray wax yar oo ma arkayse macnihi aan sidaa u badnayn oo ciidamada dowladda.
Shabaabna dhaqdhaqaaqyadooda Ciro markuu tagay Qadar kadib waaba uu sii toban jibaarmay. Marka meesha waa laisi saaran yahay, hawsha waa hadhahadha. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.